1200 oo askari oo ah ciidamada si aada u qalabaysan oo Turkiga ah ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo si aada u tababaran oo dowladda Turkiga ah ciidamadeeda militariga ka tirsan in la filayo in maalinta berita ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidankan ayaa la sheegay in magacoodu uu yahay Saadaad, islamarkaana ay si gaara kaga tilmaaman yihiin ciidamada Turkiga ah, waxaana la sheegay inay kasoo dagaalameen Suuriya iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah dalalka Carabta. Waxaana la sheegay in ciidankan marka ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib loo daabuli doono furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Ciidankan ayaa wararku waxa ay xaqiijinayaan in la qorsheeyey in la geeyo degmooyinka Aadan Yabaal iyo Wabxo oo ka tirsan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana la tilmaamay in ay ka qayb qaadan doonaan xasiloonida gobolladaasi iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamadan imaanshiyahooda ayaa waxa ay imaanaysaa xilli Al-Shabaab ayaa weeraro kala kulmayeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay jirtay in muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay waday abaabul xooggan oo ka dhana Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa haatan la sheegay in ciidamada Turkiga ay soo bilaabanayaan, lana qorsheeyey tiro ahaan in ciidankan Saadaad ay ka yimaadaan ilaa iyo 1200 oo askari bilowga hore. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la sheegay in ciidamada ay soo koobmi doonaan, kuwaas oo la qorsheeyey in Soomaaliya la keeno ciidamada Turkiga ah oo tiradoodu ay gaarayso 3000 oo askari, hase ahaatee loo soo hormarinayo 1200. Waxaana intaa kadib xigi doonaa ciidamada kale ee Turkiga laga soo dirayo oo iyagana la sheegay in ay fariisimo ka samaysan doonaan deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, oo iyadana la sheegay in ay fariisimo ka samaysan doonaan islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada halkaasi ka soconaya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay horey u bilowday howlgalladeeda ku aadan dhanka shidaal baarista Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kusoo xejisay in ay baarto kheyraadka dabiiciga ah ee biriga. Waxaana jirta in haatan la sheegayo in halka howlgalkaasi uu marayo wejigiisa labaad ee shidaal qodista. Hase ahaatee, waxaa haatan ay mar kale ka qayb qaadanaysaa dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay mid xoojinaysa xiriirka ka dhexeeya Turkiga ee Soomaaliya iyo heshiisyadii ay wada galeen ee ku aadanaa iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale iyo arrimo kale oo ku aadanaa dhanka baarista khayraadka dabiiciga ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.